Bismillaah, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga, soo dhawaada meel walba adduunka daaficda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashin Farxiyo oo idin wado maanta muuqaal kale cusub oo qurux badan. Ma doonaysaa tima qurux badan oo shining qurux badan iyo jileec iyo maxaan ku yirahdaa xariir qurux badan naciim ku siinayso? Hadduu jawaabtaada haa tahay, please videogan ilaa dhammaad ka fiirso. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontiin. Asxaabta nagu soo biirtay channelka, waxaa idinkugu soo dhaweynaa gacmo furan iyo qalbi wanaagsan. Waxaa idinka codsanaya si xishmad leh inaad subscribe iyo like-ta ii saartaan, gambaleelka sii furta oon ka dhigta si mar walbo muuqaal cusub soo saaro si dhaqsi wishin idinkoo raali ah. Asxaabta qurux badan, meeshan waxaan ku haystaa maanta waa alaab tayo leh oo qurux badan insha Allah. Meeshan waxaan ku haystaa waa karkadhey ama hibiscus flower saa u taqaanid. Waxaa kaleeto meeshan ku haystaa asxaabtayda waa fenugreek seeds ama xulbo, xulbadeena caadiga, iyo cloves waa dhagayare xoogoo yar isticmaali doona insha Allah, iyo bay leaf. Waxaa kaleeto meeshan ku haysta asxaabta qurux badan waa rosemary, maasha Allah, inaba caadi maan alaabtanayto waa soo sameysanayna insha Allah. Biyaha dabka soo saarta waa ii kulaatay asxaabtayda. Waxaa isticmaali doono waa olive oil originalka waa asxaabtayda, extra virgin olive oil. Kulan kusoo shubanaya digsiga. Waa haddaad haysatid saliid qumbaha originalka waa isticmaali kartaa, dhib ma lahan. Afaarihii kulle meeshan ku shubanaya asxaabta qurux badan saa ujeedaan. Waa isku dhexgelinaya si fiican saa ujeedaan. Dabka xoogaan ku daynaya, waa daboolaya insha Allah. Ila socod wanaagsan. Waa ii diyaar asxaabteeda, digsiga waan usoo laabtay saa ujeedaan. Waa inoo diyaar saliideyna, waan ka miiraynaa insha Allah. Waa kasa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadda waa miiraynaa, markaa miiro ka bacdi waa isla arkayna insha Allah sida kusoo baxay. Caaganaytoon ku shubanaya asxaabteeda saa ujeedaan, saliidayna qurux badan saan kusoo baxay. Caagi spray haddaa haysatid waa ku shubanaysaa, dhib ma lahan. Waxaa kaleetoon jeclaystay oo laga maarmaan waa saliidda nato vitamin E oil. Waxaad ka helaysiin dukaamaha cosmetic lagu gado. 10 drop aan isticmaali doono insha Allah. Waxaa kaleeto oo optional isticmaali doono waa pure castor oil. Haddaa haysanin dhib malaha, waa iska dhaafi kartaa, qasab ma aha. Xoogo yaran kusoo shubanaya. Si fiican aan ruuxayna insha Allah, waa sheegreyneynaa ay isku dhex gasho si fiican vitamin E oilka iyo castor oilka. Waa saliid tayo leh oo qurux badan ku anfaci doono insha Allah saan rajeynayo. Waa inaad si fiican ku masaajeysaan ilaa lafta ilaa salka hoose inaad ku masaajeysaan si tartiib leh u masaajeynaysa. Timaha naciim oo furfur ay kuu noqoni, timaha nafaqaysan oo maxaan ku iraahdaye xariir qurux badan shine ku siinayo insha Allah. Saa ujeedaan gacmahaygaan kusoo tijaabinaya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saa ujeedaan shining yaa lagama sheekeyn karo afaarahaneyto. Soo baroobe oo soo tijaabi, waa iisoo duceyn doontiin rajeynaya insha Allah. Dhinaca kaleeto asxaabteeda qurux badan, waxaan jeclaystaa inaan idinka faa'iideeyo maaska qurux badan si wanaagsan loo sameeyey. Meeshan waxaan ku haystaa avocado biseel waaye iyo maxaan ku yiraahdaye Qaybtii jaalaha yellowga oo ukunta. Waa maska qurux badan inaba caadi ahayn. Waxaan kusoo shubtay avocado, waxaan ku xijiyey waa qaybtii yellowga oo ukunta. Waxaa kaleeto laga marmaan waa vitamin E oil, xooga yar kusoo shubanaya. Waxaan kaleeto jeclaysta inaan ku darsado waa saliid qumbo, xooga yar kusoo darsanaya isagana. Marka waa shiidaynaa, ila socod wanaagsan. Waa kas asxaabta qurux badan, waan soo bogay, waan soo miiray, baaquligaas intaan kusoo shubtay. Saa ujeedaan kareem kareem camal uu noqday. Waa alab tayo leh oo qurux badan, maasha Allah. Gabadhaydii yariista u marinaya, ila socod wanaagsan. Waa kan asxaabtayda, waa u marinayaa si fiican. Waxaan ku dhahay ilaa salka, ilaa lafaha, ilaa dhuuxa, meel ma daynayo. Waa inaad si fiican u marisid. Avokaadaha wuxuu siinaa timaha nafaqo badan. Waxaan ku dhahay vitamin E oil ku jira, ukunta qaybta jaalaha ku jira, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Xariir timaha nafaqaysan oo qurux badan ayay ku noqonaysaa. Gabdha yariis haddaa haysatid, maasha Allah, u mari, natiijo fiican adiga ay arki doonto insha Allah. Xoogo videogan bobsiina, iga raali noqda. In dambe kaa siinmayso, habarteeda ay ka tahay. Ma arkaysin tin dambe oo daadanayso, ma arkaysin insha Allah. Agool haddaa leedahay, maalintaas afakaadhaha marisid ayaa kugu dambeyn doonta insha Allah. Isbuucii laba jeer haddaad marisid oo ku dadaashid, natiijo fiican ayaad arkaysaa insha Allah. Soo gabdhow, hal sac ayaad ku haynaysiin, waad ka dhaqaysiin. Intaas kabacdi shukumaan aad ku qalajinaysiin insha Allah. Saliidda ayaad marsanaysaa si fiican ilaa salka ilaa lafta ayaad si fiican ku masaajeyni, si tartiib leh u masaajeynaysaa insha Allah. Timaha naciim oo furfur ay ku noqoni, timaha nafaqaysan oo maxaan ku yiraahdaa xariir qurux badan shining ku siinayo insha Allah. Videoga xoogaan bobsiinaya, iga raali noqda. Markaan bogo oo dhameeyo isku soo laabanayna. Asxaabta qurux badan, waa soo laabtay. Bacdan ayaan ku xiraya madaxa. Waa inaad si fiican u xirtid. Hal sac aan ku daynaya insha Allah ay noo qalasho. Bacdan hadda haysanin, koofiyada bacda aad geb ku siisanaysaa. Waa soo bogay asxaabe, waa soo dhaqay, shaampuudan ku dhaqay timaha. Waxaan ku dhahay asxaabteeda lagama sheekeyn karo. Waa timo nafaqaysan oo qurux badan, shininka waa ujeedin u malaynaya, indhihina idin macalin. So make sure inaad gaarsiisid si fiican ilaa salka, ilaa meel walba marsid saliidda. Waa kana, maasha Allah tabaaraka raxmaan, indhihina idin macalin. Waxa aniga soo tijaabiyey oo soo baroobay a idinka faa'iideyna, idinkana ka faa'iideysi wacan baa idin leeyahay asxaabteeda qurux badan. Asxaabteeda qurux badan, aniga waxaan sameeyey fastiga, waxaan ku bilaabay saliidda. Adiga haddaa rabtid maaskada ku bilow, timaha mari oo bacda ku xiro, la joog, markaasayto saliidaada hagaajiso insha Allah. Waxaan rajeynaa ina ay fahanteen si fiican, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kheyr badan ay idin rajeynaya meel walbo adduunka daaficda ka joogtaan. Waa walaashin Farxiyo oo idin leedahay ka faa'iideysi wacan. Juhdi badan aan soo geliya asxaabteyda qurux badan, waa arkaysiin, waa idinka faa'iideeyey. Idinkana meel dheer igaarsiiya oo channelka kor u qaada oo like-ta ku badiya insha Allah biidn illahi alkariim. Waa iga codsi idinkoo raali ah. Please like iyo subscribe isar fadlan, idinkoo isku duuban insha Allah. Ii sheegareeya, like-ta meel dheer ay gaarsiinaysa channelka. Markaa ku dadaala inaa like ku badisiin idinkoo raali ah. Waa kasaa gabadhayda, waan u bogay timaheeda, maasha Allah, timo nafaqaysan, shine qurux badan uu leeyahay. Ilaa waqti kale ku kulmi doono video kale qurux badan sidan camal. Kheyr badan ay idin rajeynaya meel walbo adduunka daafacda ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.